Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa madaxweynaha jaamacadda Global Science University, Doctor Cabdiqaadir Maxamuud Jaamac.
Saynab Axmed Jaamac, musharax hore oo Puntland ahna wakiilka Puntland ee Boston ee cariga Maraykanka, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diraysa ardayda dufcadda sideedaad ee ka qalinjabisay jaamacadda GSU. Shamhaad Daljir, kusoo dhawow.
Jabarti, waa dhowahay, mahadsanid. Anoo ka mid ah board memberka jaamacadda Global Science University, waxaan maanta ku faraxsanahay inaan aragno ubixii intaas juhdiga iyo dadaalka lagu soo bixiyey inay hadda joogaan heer ay cagahooda ku istaagaan oo ay maanta bulshadooda wax tari karaan, noqonna karaan garab ka mid ah garbaha aanu ku duuleyno. Taasi wayna farxad gelinaysaa, gaar ahaan haddaan board memberka ka mid nahay. Maanta waa maalin mudan, waa December 18, waa maalinta ay qalin jebiyeen dufcaddii sideedaad. Waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar. Tacliintu hadda waxa weye bilow. Waxaan idiin rajaynayaa inaad sii wadaan tacliintaas ood gaartaan heerarkii ugu sarreeyey, masterska aad raadisaan ood qaadataan ilaa PhD. Tacliinta waxa weeye bilowgeedii baad joogtaan. Horumar baan idiin rajaynayaa iyo mustaqbal ifahaya. Global Science University oo loo yaqaan GSU waxaa la bilaabay sanadii 2014. Wixii loo dhisay waxay ahayd inay soo saarto iftiin aqooneed dadkeena guud iyo deegaankaba ah. Waxaa jaamacadda keliya ee markii ay ardadeedu qalinjabiso u raadisa scholarship ama tacliin sare, ugana raadisa gudaha iyo dibaddaba. Waxaa kaloo xusid badan 95% ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda GSU inay maanta ay hay-adaha dowladda xukuumiga iyo, maxaan ku irahdaa, maamulada iyo meelo badan ay ka shaqeeyaan, ka howlgaleen, oy maaragtay dad successfula noqdeen oo maaragtay muuqda tacliintooda, iyo qaar inna ay waxbarasho dibadda ay scholarship aadeen, inna ay maaragtay shaqooyin ay ka shaqeynayaan hay-adaha ama government sectorska ama private sectorska ay u shaqeynayaan. Ardayda jaamacadda Global Science University dhigata 82% waa dumar. Taasi waxay caddaynaysaa iftiin hooyooyin waxbartay oo noo soo kacaya. Sidoo kale 18% waa rag. Iyagana waxaan u rajaynayaa oon ku bogaadinayaa inay tartanka iyo kobaca aqooneed ay qayb hufan ka noqdaan, oo nambarkaa ay hadda yihiin mid kasii fiican ay maaragtay jaamacadaha iyo tacliinta uga qayb qaataan. Waxaa kaloo mudan inaan sheego, jaamacadda GSU waxay bixisaa scholarship 35% bay bixisaa oo ay siisaa ardada jaamacadda dalbata inay qayb ka noqdaan. Insha Allahu sanadaha soo socdana waxii haddii ma aragtay la helo bulsho hufan oo dareen leh oo ka qayb qaadanaysa kobaca tacliinta iyo waxbarashada, contribution ama qayb ka qaadanaysa oo wax ka bixinaysana, inaan kasii kordhin doono intaas in ka fiican, in ka badan, insha Allah, fi mustaqbal qariibka, insha Allah. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa madaxweynaha jaamacadda Global Science University, Doctor Cabdiqaadir Maxamuud Jaamac, Doctor Dhagacade, oo har iyo habeenba ku dadaalaya inuu dhiso soona saaro bulsho aqoon huwan oo tayo iyo tiigsi leh. Mahadi ha ka gaadhee. Waxaa kaloo xusid mudan, Doctor Cabdulqaadir ardaydu markay takhasuska heerka koowaad ee jaamacadda ay dhammaystaan intaas ugama haro, oo misna wuxuu la raadiyaa ardadaas kala takhasusyada kala duwan, ugana raadiyaa gudaha Puntland iyo dibaddaba. Mahadi ha ka gaadho. Ugu dambeyn, waxaan sidoo kale tahniyad iyo mahad u celinayaa macalimiinta jaamacadda Global Science University, maamulka iyo waalidiinta oo soo gaarsiiyey ardaydan inay gaaraan heerkan ay maanta taagan yihiin. Jabarti, adigana mahad gaaraan kuu celinayaa iyo dhammaan bahda Daljir. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.